يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن والاه، وبعد. Walaalayaal, sheekh khayr Allaha siiyo, jamaca fa awcaa, si fiican buu mowduuca uga hadlay. Mowduucan tarbiyaduna waa mowduuc weyn oo guda ballaadhan oo muxaadaro iyo labo iyo saddex toonna markaas ayna ku filnayn. Kutub baa laga qoray, risaa'il baa lagu maaragtay alifay, jaamacadaa lagu dhigaa, kuliyad baa kuliyatu tarbiya la yidhaahdaa. Dowladaha adduunka jira badankooduna way wada leeyihiin wasaaratu tarbiya wa tacliim. Waxay ku kala duwan yihiin qaabka wax loo kala tarbiyeeyo, oo waxa weeyaan tarbiyadahan ama waxbarashada secular educationka la yidhaahdo, calmaaniyadda ku dhisani, iyagu keliya waxay ku tarbiyeeyaan ama dadkooda u koriyaan ama ay u barbaariyaan waxa weye adduunyada keliya, inuu wax barto, shaqaysto, guursado, hanti sameeyo. Laakiin akhlaaq ahaan, diin ahaan, mustaqbalkiisa dambe xoog badan ma saaraan, ama waxa weeyaan waxba maaragtay iskama maaragtay xil iskama saaraan. Da'yarta iyo dhalinyaradu waa xoogga ummad kastaaba ay leedahay ama ay ku faanto. Waxaa maanta la isku haystaa ee lagu dagaalamayaana waa da'yarta iyo dhalinyarada. Odayaasha 40-ka iyo 50-ka iyo anigu aan ku jiro waxa weya wax badan lagama rabo, laakiin kuwa idinka idin laaleeg, 15 jir, 10 jir, 20 jir, da'yartiinaas ayaa waxaa ku socota xamlatun sharisa iyo afkaar hadaama ah, oo waxa weeyaan sheekhuna uu ka maarata wax ka taataabtay, sida marka ilxaadkoo kale. Ilxaadku aad buu hadda u faafayaa. Hadda Maraykanka meelaha marka researchka lagu sameeyo waxay yidhaahdaan laba diimood baa adduunka ugu faafid badan, waa diinta Islaamka iyo ilxaadka. Yani iyagu ilxaadka diin bay xaggooda ka qoranta, wax kastoo qof aaminaba diin bay ka dhigaan. Xataa Christianity waa la iskaga tegey. Waxaa jira dad badan oo dhalinyaro ah oo shaki lagu furay, Ilaahay ma jiraa mise ma jiro. Sidaa aawadeed, si afkaarta hadaamkaa looga hortago, waa in dhalinyaradu tarbiyo islaami ah iyo aadaab islaamiya lagu tarbiyeeyo, lana baro shubuhaadkaas wixii ay iskaga difaaci lahaayeen. Intaa haddaan guud ahaan tarbiyada ku dhaafo, kayfa nurabbi awlaadina wama hiya alwasaa'il? Yacni sidee baan u barbaarinaa awlaaddeenna oo u helnaa dhalinyaro muslim ah, saalixa, muslix ah, wanaagsan, waxna hagaajiye iyagu? Waxyaalaha ugu horeeya ee wasaa'isha ee nagu kaalmaynaya tarbiyadda awlaadda iyo kobcinta iyo korintooda waxaa ka mid ah alikhtiyaaru zawjati asaalixa wazawj asaalix. Marka hore aada guursanaysid, intaan awlaad iyo caruur kuu dhalan, inaad ka fakartid cidda aada guursanaysid iyo haweeneyda aada guursanaysid inay tahay zawjatun saalixa. Maxaa yeelay hooyadu waa madrasadda ugu horeysa iyo iskuulka ugu horeeya ee qofku ka soo baxo. Gabadhuna ay ka fekerto ninka ay guursanaysaa inuu yahay nin saalixa. Saalixna waxaa looga jeedaa xuquuqdii Ilaahay iyo waajibaadkii qof ka soo baxay, xuquuqdii addoommadiisana ka soo baxay waa inuu yahay. Walidaalik buu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dardaarmayaa ama ku tala bixinayaa sida xadiiska macruufka: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Hadduu idin yimaado axad aad raallid ka tihiin diintiisa, dabeecaddiisa, akhlaaqdiisa, Dadnimadiisa u guuriya. Ha eegin qabiilku yahay, ha eegin xoolama haystaa, ha eegin qualificationka ee jaamacaduhu ka soo baxay. Labadaa shay ayaa aasaas u ah. Diin ma leeyahay? Ilaahay calaaqaadka iyo xidhiirka uu la leeyahay sidee buu yahay? Akhlaaq iyo dabeecaduu gabadhan kula noolaado iyo mujtamacana ma leeyahay? Taas waa xagga gabdhaha inay iska fiiriyaan ninka ay guursanayaan. Gabdhaha la guursanayo, nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay afar shay in lagu guursado, xadiiskii macruufka: tunkaxu lmaratu liarbac, lijamaaliha wa diiniha wa xasabiha, fadfar bidaati diin, iyo maalkeeda. Afar shay ayaa caadi ahaan iyo dhaqan ahaan la isku guursadaa ama qofku uu gabadha ku xushaa. Wuxuu nebigu ku tala bixiyey sala Allahu calayh wasalam kuna dhiirigeliyey: fadfar bidaati diin taribad yadaak. Waxaad ku guulaysataa oo raadisaa taa diinta leh. Quruxda iyo maalka iyo qabiilku haddaan diin la socon, waxa weeye dhibaato iyo mushkilad ayay markaa noqonayaan. Haddii gabadhu intaas ay kuu leedahay, diinna ay leedahay, yani waa falilahi alxamdu, wax dhibaato ah kuma jabna. Laakiin macyaarka iyo halbeega aad seetaa ha noqdo gabadh xijaaban, asturan, diin leh, akhlaaq leh, Ilaahay ku xidhan. Waxaa kaloo nebigu sala Allahu calayh wasalam xadiis saxiixa uu ku yidhi, isagoo tilmaamaya ahmiyadda ay leedahay waalidku, aabbaha iyo hooyadu inay marka hore iyaga yihiin dad saalixiin oo wanaagsan: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Wuxuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam, ilmo qof kasta oo dhashaay wuxuu ku dhashaa cala alfitra, islaamnimuu ku dhashaa, diinta saxdaa buu ku dhashaa, toosnaanta iyo dhaqanka wanaagsan buu ku dhashaa. Xaggee marka qofku uu ka qarimaa ama uu ka inxiraafaa ama uu ka qalloocmaa? Labadiisa waalid ayaa ka dhiga inuu Yuhuudi noqdo ama Kiristan noqdo ama Majuusi noqdo, diinlaawo dabcaabuda. Lama odhan muslim ka dhiga. Maxaa loo odhan waayey? Markiisi hore ayuu muslimo ku dhashay, oo waxa weeyaan fitradii saxiixahayd iyo islaamnimadii ayuu ku dhashay. Taasna waxay tilmaamaysaa ikhtiyaarka marka hore inaad markaa waxa weyn aada uga fekertid cidda aad nolosha la wadaagaysid, awlaaddaadana hadhow berrito aad maaragtay ku kalsoon tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu markaa waxa weeyaan ay ku badbaadinayaan. Arrinta labaad ee iyadana loo baahan yahay waalidiinta laga raba waxa weeye adducaa. Ilaahay baa waxna hagaajiya, Ilaahay baa wax hanuuniya, Ilaahay baa wax baadiyeeya. Ducadu waa silaaxu lmu'min, waa hubka qofka muuminkaay uu haysto. In qofku marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mar walba weydiisto duriyad saalixa Ilaahay ku irsaaqo oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Rabbi hablii min asaalixiin, yani Ilaahow awlaad isiuna ha odhane, Ilaahow tafiir saalixa oo wanaagsan iga beer. Kuwaas adigu beri wax ku taraya, iyaguna wax istaraya. Marka ay dhashaan ilmahaagu xuquuq wuxuu kugu leeyahay inaad u wanqashid alcaqiiqa maalinta toddobaad, timaha inaad ka xirtid, magac fiican oo wanaagsan inaad u bixisid, inaad tarbiyeysid, akhlaaqda iyo islaamnimada saxda inaad bartid. Taasna waa xuquuqda ay awlaaddu ku leeyihiin waalidkood. Marka Ilaahay awlaad siiyo kadib, weli ducadii waa socotaa. Nabiyullaahi Ibraahim waatuu ku ducaysanayey: rabbi ijcalnii muqiima salaati wa min duriyatii. Ilaahow waxaad iga yeeshaa mid salaada ooga. Keligii hadda ma ducaysa. Wa min duriyatii, aniga iyo awlaaddayda iyo faracayga Ilaahayow waxaad naga yeeshaa kuwa markaa waxa weeyaan maaragtay salaada iyo khayrka iyo wanaagga. Salaaduna waa miftaaxu alkhayr wannajaax, waa furaha. Kaana idaa xasabahu amrun Fazica ila asalaa. Marka nebiga wax ku adkaadaan, meesha uu ka raadin jiray miciinka iyo taakulaynta waxay ahayd salaada. Walidaalika waata xadiiska sheikh hadda uu sheegayey: muruu awlaadakum asalaa bisabcin, inaad salaada bartid, u sheegtid. 7 jir markuu qofku gaadho waa xaddu tamyiiz, waa markuu qofku wax kala garto oo cuntada keligii cuno oo waxa weya saxarada isagu iska hagaajiyo. Wakhtigaasay tarbiyada ku bilaabmaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah wasaa'ilu tarbiya alqudwatu alxasana. Sheekhuna taa waxbuu ka taataabtay. Yacni wasaa'isha ugu xooga badan ee ilmaha raadeyn ku leh waxay tahay waalidku inuu noqdo tusaale iyo role model iyo good example inuu awlaaddiisa u noqdo. Waxaa leedaha "Action speaks louder than words." Ficilka la sameeyo iyo waxa lagaa arko ayaa ka weyn kana macno badan hadal afka laga yimi. Haddaad tiraahda ilmahaaga, "Aabe, sigaarka ha cabbin," oo adiga sigaarka cabbaysa, ka war? Waa tanaaqud cajiib. Ilmi wuxuu leeyahay odag waxa weeyaan maamaada soo oran jirtay, magaalo khayrkaana u cay adiguna hadeyn. Yani wuxuu leeyahay aabbaa samaynaya. Haddaadan salaaddii tukan, masaajidkii aadan ku xidhnayn, duruustii aadan imanayn, waxba aadan baranayn, ilmaha waxa weeyaan waxa uga qiimo iyo saamayn badan ficilka iyo waxa uu waalidkii ku arko. Walidaalik baa hadda waxa loo yacni waxyaalaha hadda nimankan maaragtay reer galbeedku iyagoo arrintaas u jeeda maaragtay tarbiyada, waa kuwan dee inoo keenay wasaa'il lmar'iy. Waagii hore radio baa dhegeysan jiray, laakiin hadda qofkii oo nool baa lagu hor keenaya. Waxa ishu aragtaa wuxuu ka saameyn badan yahay waxa dhegtu maqasho. Taasna waxa weeyaan haddii waalidku uu fiican yahay, saxan yahay, macallinku saxan yahay, wanaagsan yahay, madrasadda waxa weeyaan ilmahaasi inta badan Ilaahay fadligii waa badbaadayaa, waxa weeyaan waana guulaysanayaa. Qodobka labaad ee wasaa'ilu tarbiya waxaa ka mid ah almuraaqabatu walmulaaxada. Ilmahaagii inaad muraaqabaysid, isha ku haysid, la socotid, waxyaalihii akhdaa ee ka dhacayna aad si yar oo degan oo hufan oo cunfi iyo shiddo aanay ku sugnayn ayna marka aada ugu sheegtid. Waxaa la alcunfu laa yuulidu ilaa cunfan. Sidiisaba cunfiga iyo adayga iyo qallafsanaanta waxaan cunfi ahayn ma keento, waxba ma siyaadiso. Waa in marka naseexo, la fadhiisasho, ka warhayn aada ogaatid ilmahaaga madrasaduu tago, libraryguu tago, cidda uu saaxiibka la yahay, cidda uu markaa maaragtay israacaan. Waxyaalahaasoo dhan waalidka waxaa laga rabaa inay isha ku hayaan. Maxaa yeelay nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yihi: alimru calaa diini khaliili aw rajul waa sheekh miya xadiis aw rajulu calaa diini khaliili, imru buu ahaa mise rajulu? Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalilu. Yacni qofku wuxuu ku sugan yahay diinta iyo dhaqanka saaxiibkii. Ha ka fiirsado oo ha eego inta aanu waxa weeyaan saaxiib ka dhigan. Xaggee saaxiibkaasi ku geynaya? Masaajidka ma ku keenaya? Dersiga ma ku keenaya? Maanta cashar baa jira, muxaadaraa jirta, yacni ma ku keenaya? Mise xule mayna keen, waxa weeyaan aan shaneemada tagno, aan tiyaatarka tagno, movie baa jira halkan aan soo daawano. Marka inaad markaa ilmahaagu cidda uu la saaxiibayo aad ka warhaysid waa muhim. Waxay culimmadu yidhaahdaan addabcu suraaq. Dabeecadda iyo dhaqanku waa tuuganimo, waa ku xadaysaa. Qofka aad la saaxiibtid ayaa dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa yeelanaysa. Waxaa kaloo iyaduna ka mida wasaa'ilu tarbiyada albii'a saalixa. Ilmahaagii meeshaad ku korinaysid iyo halka aad waddan uga dhigaysid iyo degaanka uu ku noolaanayo inay noqoto degaan iyo environmenti wanaagsan. Haddaad badweyn kusoo dhex tuurtid aad tidhaahdid waxa weeyaan maaragtay alqaahu fi lyami maktuufan Sidii maaragtay la sheegi jiray gabayga, yacni qof badweyn lagu soo turoolaya war haysqoyn suuragal ba, labada gacmoodna waa ka xidhan, badweynna waa lagu soo tuura, yacni waa adkaanaysaa. Marka albii'a asaalixa, walidalik buu nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi markuu ka warramayay bii'ada, saaxiibka wanaagsani wuxuu ka dhigan yahay ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Adoo la saaxiibay saaxiibka wanaagsan wuxuu ka dhigan yahay adigoo la saaxiibay nin cadaro ah oo macdaar cadara haysta. Haddaad u tagtid saddex mid un baad ka heli: ima an yuxdiika, inuu cadar hadyad kuu siiyo, cadarkan iyo barfuumkan qaado, inaad waxa weeye intaad meesha joogtid aad markaa caraf wanaagsan iyo markaa fadhi wanaagsan aad markaa kala kulantid, wa ima an tabtaac, ama inaad ka iibsatid. Bimacnaa saaxiibka wanaagsan iyo xaamilulmiskiga ku khasaari maysid marnaba saaxiibtinimadiisu, mar walba nafci iyo khayr baa kaa soo gaadhaya. Naafikhulkiir waa ninkan bahalkan buufinka ahee marka dadka tumaalaha ah, maaragtay tumaalaha uga jeedaa yani dadka birta tuma, yani maaha cid gaara, waa bir tumidda, dadka birta tuma maaragtay, biraha tuma ee inoo sameeya maaragtay, hadee jeer bahal buufinoo saa loo wado oo birta lagu gubo. Qofkii Soomaaliya ka yimi waa garanayaa. Hadaa naafikhulkiir gelisaan hadda sawirkeeda waa arkaysaan, saa bahal buufin u wadaa, dabkiibuu markaa ku kulaylinayaa aad maaragtay wadaa. Waa kaasoo kale. Kaa maxaad kala kulmi? Nin dabla ah oo meel dayacan fadhiya, dhimbiilaha ka soo duulduulaya iyo dabkaas maradyahanay kaa gubaan, oo markaa waxa weeyaan aadda meeshii adigoo markaa 10 meel ka guban aad ka tegtid, birtaas uu shiilayo raa'ixada urta ka soo baxaysa inay ku dhibto. Waxaa ka dhigan buu nebigu leeyahy sal alla alay slam saaxiibka xun. Saaxiibka xun wax aan xumaan ahayn oo agtiisa aad ka helaysaa ama aad ka faa'iidaysaa ma jirto, aan ahayn ma jirto. Taasna bii'o wanaagsan oo islaamnimadooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iyo luuqadooda iyo shakhsiyaddooda ay ku jirayso inaad markaa ilmahaaga u raadisid oo markaa waxa weye inaad u doontid waa muhim. Qolyaheena halkan jooga ee maaragtay qurbaha ku nool, haddii ayna suuragal inoo ahayn dulkiiyo dadkii inaynu ku celnamo dal muslim geyno, bal cala alaqal masaajidada iyo maraakiista iyo bulshada Soomaalida ya in markaa waxa weeyaan aan maaragtay ilmihii aanu ka fogaan. Hadda waxa soo baxday waxa la yidhaahdo maaragtay inaad bulshada Soomaalida xaafadaha degan yihin waa iska xaafado xoogaa marlow income, in dadku ay dhahaan waxaan degayaa maaragtay xaafado fog fog oo sarbanka ah oo Soomaalidan ka dhex baxaya. Haddaad Soomaalida ka dhex baxdid, yaad ilmahaaga u geynaysa? Inama yaakulu diibu min alghanam alghaasiya, yani waraabuhu iyo yeegu inta badan waxay cunaan neefka duurjoogga dadkiisa ka dhex baxa. Ilmaha dadkii ula dhaqanka iyo diinta ahaa haddaad ka dhex saartid meel kala geysid, dee waxa weeyaan waa ilmaha waraabuhu cunayo kale weeye. Sidaa aawadeed in dadku markaas maaragtay maraakiista diiniga iyo masaajidada iyo meelaha khayrka ayna ka fogaan ee markaas ay isku ururiyaan ayaa iyaduna waxa weeyaan aad iyo aad muhim u ah haddii markaa laga hadlayo mawduuca tarbiyada. Waxaa kaloo ka mid ah wasaa'ilu tarbiya altarghiib watarhiib. Waa asluub wanaagsan Qur-aankuna ina baray. Targhiibka ilmaha inaad wax jeclaysiisid, waxna ku cabsi gelisid, reward and punishment. Targhiibku waxay tahay inaad dhiiri gelisid kelmad wanaagsan. Ninkii maanta waxa weeyaan jis qur'aana dhameeyey, yaa iPad buu leeyahay, tablet buu leeyahay, kaba fiican baan kuu soo gadayaa, caawa casho fiican baad leedahay, yani wax wanaagsan oo maaragtay uu ku daydo oo halkaa ka socdo taxfiis qofkii inaad markaas aad dhiiri gelisid. Hadiyad kii markaas qur-aanka xifdin waaya ama baran waaya ama salaaddii tukan waayana inaad tidhahdid maanta adigu waxa weeyaan maaragtay hadiyad ma lihid. Wasiiladaasi waa wasiila naajixa litarbiya.
Waa qaab wanaagsan oo markaa waxa weeyaan awlaadda loo tarbiyeeyo, waana qaabka Qur-aanku inta badan ina baro. Haddii Ilaahay meel kaga hadlayo wanaagga iyo khayrka iyo jannada iyo saalixiinta, naartii iyo ahlunaarkii iyo dhaalimiintii baa laga warramaya. Labadaa baal marka qofku inuu ku duulo weeye. Arrinta labaad iyaduna wasaa'ilu tarbiya ka mid ah almawcidatu alxasana, waanada, waxu sheega, khayr miirista. Ilaahay si guud oo caama wuxuu leeyahay: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Yacni dadka waxaad ugu yeedhaa markaad Nebi Maxamedow diinta ugu yeedhaysid iyo ciddii dambe ka dambaysay muslimiina, bilxikma, xikmad iyo caqli iyo garasho ugu yeedh. Ha eryin, ha firdhin. Ya wuxuu yani qofka le xikmadda ha loogu yeedho, waxay culimadu yidhaahdaan waa qof shubha ku furan tahay, masalaa ku yaro qalloocatay, waxbuu ismoodsiiyey, kaa wuxuu u baahan yahay xikmad in loogu yeedho. Walmawcidati alxasanana waxa weye waa kii jaahilkee wax la barayey. Wajaadilhum bilatii axsanna waa ninkii mucaanidka ahaa, isagu dee diintii xaqii la dagaalamayey ama saaxibu shubahaadkii, isagana jadaal iyo dood wanaagsan baa lala gelaya. Yaa marka u mudan inaad waano wanaagsan iyo xikmad iyo jidaal xasana aad la geshid? Ilmahaaga ayaa u mudan in markaa si fiican loo dhibriyo oo wax loogu sheego oo marka waxa weeyaan lala fadhiisto oo maaragtay la baro. Marka waxa weeyaan aad tiraahdid, yani waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ma jecla, Ilahay subxaana wa tacaala waxa waa kugu nacaya, waxa waa lagugu cadaabaya, waxaa jannaad ku helaysaa. Ya qof ilmaha waa inaad ku korisaa oo ku tarbiyaysaa muraaqabatullah. Hadduu haddaad dembi samaysid ama khalad samaysid, anu aanu ku arkay, Ilahay waa ku arkay. Yani waxyaalahaasoo dhan waxay u baahan yihiin marka qofka in wakti awlaadda la geliyo oo markaa waxa weeyaan lala fadhiisto oo markaa waxa weyan wax loo sheego. Waxaa ka mid ah wasaa'ilu tarbiya macrifatu dabiicati almuraahiq wa kayfiyatu tacaamul macahu. Ilmuhu wuxuu soo maraa xaalado, mar waa ilmo yar, mar waa teenage, mar waa adult. Marxalad walba waxay leedahay qaab wax loogu sheego iyo qaab wax loo gaadhsiiyo iyo qaab loogu nasteexeeyo. Hadduu markaa ilmuhu muraahiq yahay oo teenage yahay, waa inaad fahmi kartaa duruuftiisa, xawaashiisa, oo waxa si ilmo yar adoon la dhaqmin. Waana marxaladda ay ugu dhibto badan yihiin, marxalad Soomaalida tiraahdo doohna ma gaadhin, edegna waa ka tegey. Xoogaa istiqlaaliyad buu inta badan jecel yahay, inuu isagu madax bannaado. I am free, I'm independent, I can do what if I want. Markaasay bilaabaan dhowr iyo toban jir, 13 jir, 12 jir, 14 jir. Marka waa intii hore waxay ahayd ee uu yaraa, waalidkii baa role model u ahaa oo arkayey wixii waalidku sameeyo. Markuu xoogaa muddo gaadho, waalidkii waa dhaafaya, iskuulkii, macallinkii, waxyaalahaasoo dhan ayaa markaa ku yeelanaya influence ama saamayn ku yeelanaya. Marka inaad iyada lafteedu ay ku kala saaran tahay wakhtiyada iyo wadciga iyo xaaladaha uu soo maro ilmuhu. Waxaa jirta akhdaa marka dhacda oo aan ka mid ahayn wasaa'ilu tarbiya. Waxaa ka mid ah akhdaadaas ilmuhu haddii markaa inxiraaf fikriya ama khuluqiya ku dhaco, dadka qaarkood waxay sameeyaan gurigay ka eryaan, waa la caydhiyaa, kick out from the home.
Kuma arki karaa la leeyahay. Laysa hada bixal, that's not solution. Ilmihii inaad eridid, kuwii qaribnaa ee markii hore fasahaadiyey inaad u tuurtid, xal maa. Waa inaad ilmaha aada isku daydid inaad markaa waxa weeyaan adigu qancisid, la fadhiisatid, mushkiladda iyo problemka haysid aad ka noqotid qayb xalka ee aadan eryin. Haddaad eridid oo bannaanka u tuurtid, niman baa halkan u taagan iyagu raba oo kaxaysanaya. Taasna waa khalad dhaca xagga marka waxa weeyaan tarbiyada oo u baahan waalidku inaanu markaa waxa weeyaan ilmaha bannaanka u tuurin ee uu isku dhex dayo inuu markaa u naseexeeyo isagoo markaa waxa weeyaan guriga jooga oo aan waxa weeyaan bannaanka iyo waraabaha u tuurin. Mowduucan tarbiyadu waa mowduuc guda ballaadhan. Alcuquuba, ilmaha sida xadiiska sheikhuna akhriyayay aanu soona sheegnay, hadday 10 gaadhaan ha la garaaco. Inta badan garaacidda iyo xalku waxaa ka horeysa wasaa'il badan. Aduu xalka u dambeeyaha soo qaadan, muruuhum buu nebigu waaniya wacdiya, hajri ha la sameeyo. Mararka qaarkood waxa xataa waryaa guriga dhexdiisa yaa si marxaladdii markaas ninkii xaaskiisa soo dhex mari jirtay. Waxaa la yidhaha alkayu aakhiru dawaa, isgubku waa dawada halkii u dambeysay. Halkii u dambeysay haddaan xalkii u horreysay ka dhigna ka war. Marka la ilmaha la garaaco laftiisa garaacaasi waa inuu xal keenayaa. Hadduu sii fogeynayo oo cinaadu ku sii noqonayo, ashaaricu laa ya'muru ilaa bima fiihi maslaxatun khaalisa aw raajixa. Sharcigu ma amro waxaan maslaxad ku jirin baraxla ama maslaxa ku jirto ka xoog badan mafsada ku jirta. Sida aawadeed yacni dilka iyo garaacidda iyo habaarkuna isaga waa mamnuuc weeye. Ducada markaan soo maranay ilmaha in loo duceeyo in la habaara maaha, waayo waalidku ilmihiisa habaarku habaara waxaa dhici karta inay ku beeganto waqti ay waqtulijaaba ay tahay, oo markaa Ilaahay subxaana wa taala hadalka habaarku aqbalo. Waxaan arkayey wadaad Samkhashari oo muctaziliya, acraj buu ahaa, lugtuu ka dhutin jiray. Nin weyn oo markaa waxa weeyaan culamada muctasilada ragga ugu waaweyn buu ahaa, firqadaa lunsan, laakiin luqadda aad maaragtay ugu fiicnaa. Kitaabkiisa Kashaafka oo maarata tafsiirka uga hadlayo ayaa jira, waa laga yaaba maktabadaha qaar in laga helo. Qofki markaa luqadda xaggaa waa laga faa'idaystaa isagoo suntiisa la iska ilaaliyo. Wuxuu yidhi shimbir ayaan anoo ilmo yaroo ku cayaaraya ayaa markaa dhagax ku dhuftay, shimbirtii baa marka dhutisay oo markaa waxa weeyaan aan nabar gaadhsiiyey. Hooyaday baa habaartay, waa lugta alla kaa gooyey shimbirtii, maxaad lugta uga goysay bay tiri. Sidii baan waxaan ku noqday buu yidhi markaa waxa weeyaan laangare jiisa oo dhutiya. Taa waxaan uga socdaa waalidku inaanu habaarka aanu ilmaha habaarin, bal beddelkeeda sameeyo oo ilmaha u duceeyo oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa u baryo in markaa waxa weeyaan uu u soo hadeeyo. Walaalayaal, wadciga maanta aan ku sugannahay wuxuu keensanayaa juhuudun jabbaara, in juhuudda iyo dadaalka laysu geeyo si loo badbaadiyo da'yarteenna oo maanta laga badbaadiyo. Intiina halka fadhida waa intii wanaagsanayd, laakiin intiina in leeg ayaa drugs iyo waxa weeyaan maaragtay ku jirta mukhadaraad.
Oo mukhadaraad ku jirta, oo drug addicted ah, oo iskuulladii ka dhacay, oo bulshadii waxa weeyaan culays ku ah. Haddii qof Soomaaliya uu hadda magaaladeenna ku dhinto ama dhallinyaro ah, inta badan waxaa dila ay u dhintaan overdoses, dawooyinkan faraha badan ee markaa waxa weye ilmuhu qaadanayo. Bal qaar masaajidada ku jira qaarkood ayaa waxaas waxa weeyaan ay ku dhacdaa oo mid saaxiiba xuni uu keena. Isdilkaa ka mida, daayarteenni oo isdilaysa, wax kalena la isku dili maayaane drugs iyo mucaamaladaas xun ay ku dhex jiraan daraaddeed bay isu dilayaan. Waxaan marka u baahannahay in la badbaadiyo jeelashay ka buuxaan da'yartii Soomaaliyeed ee lagala soo cararay dagaalada iyo colaadda ee meel nabada la keenay, iyaga hadda isugu daran. Magaalada Shiikhu ka yimina aad iyadu waxa weeyaan waa inooga sii badan tahayba innagana, laakiin cudurkii hadda wayna soo gaadhay oo magaaladeenna waxa weeyaan baryahan wuu ka dhacayay, weliba xanuunka maaragtay overdosiska iyo marka alaabtaas la qaadanayo, dawooyinka markaas khatarta ah. Khulaasadu waxay tahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala baryadiisa iyo ducadiisa aan u kaalmaysanno. Wastaciinuu bisabri waasalaah. Ilaahay wuxuu leeyahay salaada iyo sabirka kaalmaysta. Oo waxa weeyaan marka waxaynu u baahan nahay xadiiskii nebiga sala Allahu alayh wasalam, istacin billaahi walaa tacjaz. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalmayso, bari, hana ka caajisin oo ha ka daalin, ha ka daalin oo ha ka caajisin, oo waxa weeyaan ha ka quusan. Iska daa ilmaheena Soomaaliga oo wareeraye, mid gaal ah oo aan diin lahayn oo qariban ayaa Ilahay muslim ka soo dhiga. Faquulaa lahu qawlan layina lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Waa Fircoon, cilmigiisa asaliga Ilaahay ku ogaa Fircoon inaanu marnaba waxba u qornayn, toobadna u qornayn, islaamnimana u qornayn. Laakiin innaga waxa leena barya asluubu dacwa, qaabka aynu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa inoo jideeyey inaynu la dhaqanno awlaaddeenna, rifqiga iyo liinka in la ogaado, lala fadhiisto, loo naseexeeyo. Wuxuu nebigu sal lla ly slam, addiinu nasiixa, diintu waa naseexo, waa khayr miiris. Naseexadana waa iraadat alkhayr lilghayr, inaad dadka wanaag la doontid, khayr dadka kale. Markaas mawduucu waa mawduuc goda ballaaran. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan weydiinayaa innaga iyo awlaaddeenna iyo dadkeennaba inuu inoo hagaajiyo tubta soosana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaas inagu maaragtay waafajiyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiinaya. Sheekh, maxaa kusoo khatimaysa?
بسم الله. أيها الإخوة، Sheekh Cabdisamed waa hagaajiyey, jazaahu Allahu khayran. Waxaan rabay dhowr arrimood inaan ku daro, kadibna aan bal aan aaraada isla dhaafsanno, su'aalo aan furanno insha Allah, wixii aan awoodnaan ka jawaabi doonaa insha Allah. Waxaan ku soo khatimayaa ilmaha in laga dhaafo waxaa la yidhahda cayda. Waalid dhan oo caytamaya ilmaha, wax miyaa u tartimaysa? Waad baabisay. Subxaan Allah. Nin sheekha oo masaajidka aan wada joogno ayaa wuxuu igu yidhi, wiilkayga wuxuu igu yidhi, "Aabbo, naclad baa kuu taalla, maxaa la yidhahdaa?" buu yidhi. Markaasa waxaan ku yidhi, "Aabba, ma adaa qof ku yidhi?" "Maya, gabar baa igu tiru," yidhi. Waa dad yar yaroo 10 jira ah la soco. Ilmaha yar hooyadii ama aabihii baa ku yidhi, wax kale maaha. Lacnad baa kuu taalla, macnaha waa Ilaahay naxariistiisa dushaada ha ka durugto wey. Ilmaha shatmiga iyo cayda in laga ilaaliyo, sheekhana waa sheegay. Waxyaabaha kaloo ilmaha in laga dhowro u baahan waxa weeyaan habaarka. Sheekh waa sheegay. Annaga dadkeena qaar waxaad moodaaba inuu ilmihii kaga aargoosanayo inuu habaaro.
Balaayaha kugu dhacdo. Qaar waad naxaysaa waxyaabahay dhahayaan, dumarkaba ha u bateene, hana iga raali noqdeen gabdhaha. Habaarku waa daa-un cudaal, waa yacni cudur dilaa ah wey. Ilmahan xaq baad ku leedahay, waa biyahaagii. Samada oo furan hadday kulmaan iyo habaarkaagii waa khatar wey. U ducee meesha aa habaarayso. Waxaa igu soo dhacay sheekh markuu sheegay mukhadaraadka ay dhalinyarada isticmaalayaan. Nin hadda Masjid Furqaan ka mid ah, ka tirsan masaajidka aan kasoo tegey, ayaa wuxuu ii sheegay arrin aada u yaab badan. Cunugaas hadda waa 20 iyo dhowr jir. Hingaadda anaa baray, asoo yar baa la ii keenay. Wuxuu yidhi, hadda waa iska ogtihiin oo dhalinyarada marka ay masaajidka waxoogaa ka weynaadaan waa iska baxaan mogti. Ninkii waxaan arkay masaajid kusoo laabtay, safka hore soo galay, salaadihii iltizaamaya min fajr ila alcishaa, maasha Allah. Maalin baan u yeeray marka waxaan ku yidhi, adeer, su-aal baan ku weydiinayaa, jawaabteedu waa diidi kartaa waana ka jawaabi kartaa, khasab maaha. Maxaa yeele waxaan diidanahay inaan ixraajiyo oo wuxuusan rabin aan ka yarsiiyo mogti. Waxaan kaloo rabaa cawaamisha ka qayb qaadatay inuu masaajidka kusoo noqdana inaan ogaadaan rabaa. Waxaan ku yidhi, adeer, waa taa yaraydoo masaajidka ka tirsanayd, waa iska baxday, waa dhalinyaraysay. Hadda waxaan arkaa adigoo aabbe iyo hooye cid kusoo khasbaysa aysan jirin inaad multazim tahay. Arrintaasi ma iska timid mise howlo ayaa keenay? Ma ii sheegi kartaa? Markaasuu qoslay mogta. Markaasa waxaan ku yidhi, choiceka aan kuu furina waa furan yahay, la soco, no comment waa dhihi kartaa. Markaasuu yidhi, waa kuu sheegayaa maya. Wuxuu yidhi, habeen habeenada ka mid ah baa waxaan soo qaatay buu yidhi chocolate bar, chocolate baa ah oo laakiin darooga ah, iyadoo chocolate jirta hadda la soco. Saa waa cunay buu yidhi, habeenkii o dhan baa cunay buu yidhi, overdose noqday yidhi, neeftii baa igu xirantay yidhi, jiq. Markay cabbaar igu xirnaatay saa hamar baa la isii deynayaa buu yidhi, foof qolkaygaan ku jiraa buu yidhi. Haddaan 911 ka waco waxaan ka baqayaa hooye aabbo inaan disappointed ka dhigo, qalbigoodaan ilaalinayaa, aniguna xaaladdu ay igu culus tahay, waxaan sameeya ma garanayo. Nin caqli badan buu ahaa, maasha Allah. Bal cunugaa ila dhegeysta meesha hawsha ku dhammaato. Wuxuu yidhi, qalbiga waxaa iga soo dhacay buu yidhi inaan Ilaahay baryo subxaana wa tacaala. Sariirtan saa ugu fadhiyay buu yidhi, waa istuuray buu yidhi. Ma wuxuu yidhi, horta waa gurgurtay. Wuxuu yidhi, waxyaabaha yaabka loogu sheegay waxaa ka mid ah lugaha iyo gacmaha iyo inay igu yaalaanba ma moodid, macnaha oksijiinka ka soo yaraaday mogta, gacanta ma dareemayuu yidhi inay igu taalla in kale. Waa gurgurtuu yidhi, biyaa insa soo marmariyey, waa soo noqday, sujuud baan la dhacay buu yidhi. Sujuudda Ilaahay waxaan waraystay buu yidhi hal shay keliya: Ilaahay ow jaanis isii.
Second chance.
Ha, jaanis kan ka duwan ilaa isii. Ilaahow anoo daroogaysan yaan kula kulmin, Ilaahow jaanis isii. Waa ku celceshiyo, waa ku celceshiy, hal saac anoo arkaya ayaa neeftii iisoo noqotay yidhi, waa iisoo noqotay, waa iisoo noqotay, waa iisoo noqotay. Waxaan dareemay buu yidhi, ma arkaysa, waa sujuudsanahay buu yidhi. Waxaan ka soo kacay buu yidhi sujuuddii anagoo waxoogaa neeftii qaqabashada waa jirtaa, laakiin aysan aad aysan u badnayn. Waa qabaystay buu yidhi, fajarkaa waa idinla tukaduu yidhi, ilaa yawmi haada saasaan ugu toosnahay hawsha.
Insha Allah.
Marka maasha Allah tabaaraka Allah, walaalayaal, marka da'deedni da'yarteenni dhibkaas iyo dhibka culusa haysta. Anoo masaajidka dhex fadhiya oo ay fajar markii la tukaday ah, inta badan waa iska xiri jiray, laakiin waa halmaamay hadda. Inkastoo kood aan samaysanay, idinka hadda waaba maasha Allah koodad ma lihdinba. Anoo saa u fadhiyo, kitaab saa u mutaalacaysanaya, wax ku qorqoraya, baa nin shanqar baan maqlay, mise waaba nin baa idul taaganba, dhalinyaro Soomaali ah. Markaan eegay mise waa ooyayaa ninkii. Waxaan is iri waa daroogeysan yahay baan is iri mogti. Waa istaagay, waxaan ku yidhi, adeer, salaad tuko, laba rakaca tuko bal horta intaadan ila hadlin. Markaasuu yidhi, ma weyse qabo.
Markaasaan soo weyse qaad, orod soo weyse qaad masaajidkaas. Wuu soo weyse qaatay, laba ragcuu tukaday. Socodkiisaan eegay, si socod iyo soo socod iyo tukashadiiba waa nin caafimaad qaba xagga socodka. Shakiga ahaa waa iga baxay inuu daroogeysan yahay. Kursi baan usii diyaariyey, iyo warran baan ku idhi. Gabar dugsiga ka tirsanaan jirtay oo aan soo aasnay wiig ka hor buu ii sheegay in ay uu rabay inuu guursado, overdose ay ku dhimatay. Ninkii dhallinyarada ahaa asagana saan u waaninayey, masaajidku asana ku xiran yahay, masjidku ku xiran yahay. Marka walaalayaal, waxaan mithaalada u keenaya waxay tahay dadkeenna waxay u baahan yihiin in loo gurmado xaqiiqatan. Qayb badan oo ka mid ah ilmihii dayaca bay bannaanka waxay u yaalaan daroogo, isdil, xabsi. Intaasoo dhanna waxaa mararka qaarkood intaasoo mataqaanaa cawaamilah iyo asbaaba ayaa ka qayb qaadanaysa ilmihi inay saa noqdaan. Wallaahi qofkii aan mararka qaarkood waa isaa halmaansiiyaa. Maxaa yeelay waxaa kuu muuqanaya dayac fara badan oo aadan waxba ka qaban karin. Laakiin ani hadda waxaan ku celceshaa baryahan, war guryaha dhismahooda iyo guryaha burburkooda hala ilaaliyo. Meel ay guryaha ku burburaan ma joogno. Ilmuhu hadday guryaha u burburo, waxaa bilaabanaya ilmihiina inay burburaan. Marka arrintaas nafteedii naftiinaba aad baan ugu dardaarmaya. Waa aragteenoo si easy ah oo fudud waxyaabo laga baaqsan karo ayaa guriga u baaba'aya. Aynu insha Allahu arrintaa ka dadaalno. Ciddii aragta inuu guri beyt muslimiinta ka mid ah inuu badbaadiye rabana, bal u kac qofiyo, waa ajar weyn wallahi. Mararka qaarkood labadan qof keliya ma kala badbaadinaysa, ilmahaasaa badbaadinaysaa, ma arkaysaa? Marka taasi waa taas. Waxaan kaloo kusoo gabagabaynayaa walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa biriga adiga hooyada iyo aabbaha u samayso ayaad ka filaysaa ilmahaagana inay ku sameeyaan. Ramadaanka aan soo dhaafnay baa waxaan ka hadlay kelimad yar oo kooban oo waalid ku saabsan. Gabar baa waxay tiri tigid bay goosatay, wiilkeedii iyo jamaacada masaajid ka mid ah ayaa kaxeeyey. Markay soo noqdeen wiilkaa ii sheegaya wuxuu leeyahay hooyaday 20 sano ma arkin. Kelimadii baa gabadhaa tigid u jartay. Kelimadii koobneed fee dadka u fiican yahay fiiri, kelimadii koobneed baa tigid u jartay. Khudba waxaan ka galay birul waalideyn. Nin ooyayaa ii yimid, wuxuu yidhi tigidka waa soo goostay, adaana tigidka jaray, laakiin anaa lacagta ku jartay buu yidhi, laakiin khudbadii baa ii jartay buu yidhi. Markuu soo noqdo waa ii sheekeey, wuxuu yidhi hooyaday oo aan socon karin baan u tegay buu yidhi, hindiyaan geeyo, waxaan kasoo bedelay rugaga iyadoo soconayso bokoradoo taan kasoo tegay buu yidhi. Biriga ilmahaaga waalidkaaga aad u gasho unbaad ilmahaagana ka filaysaa. Kamaa tadiinu tudaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. Baaraka Allahu fiikum. Insha Allah waa iska hadal badnaa, i dulqaata insha Allahu. Wixii comment ah iyo wixii su'aalaha insha Allah. Sheekh Cabdisamad, hay fadal.
Maad waxaanu siinanaa.
Ha.
Su'aal ma qabeen. Aad sheegayso waalidka loogu ducaynaya rabaa carabiga ah.
Insha Allah ku qoray, ku qoray insha Allah. Fadal sheekh.
Hayo dhallinyaradaynu siinanaa Wixii su'aalaha haddii maaragtay sheikha weydiinaysaan ama wixii tacliiqa ya sheekh gabdhaha Iyo gabdhahaba.
Ha. Gabdhaha.
Wiilashan baa hor fadhiyo, qoladan baa arkaa. Marka wixii su'aala insha Allah.
Ha, fadal sheekh.
Ya Sheekh Xasan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaa ka mid ahay hadalka wanaagsan ee ujeediseen marka Ilaahay dadka ku arsaaqay ku dhashaan in loo sameeyo boqolashii cisho gudaheedna, maxaan ku dhahaa, tintii loo xiiro.
Si fiican.
Haddii Samayn waayo,
Magac wanaagsan loo bixiyo.
Ha.
maxaa dhibee ka imanaya? Maxay noqonaysaa?
Kelmadaada ku jirtay.
Macnaha hadhow ka gadaal wuu samayn doonaa insha Allah.
Si fiican.
Laakiin waqtigaa iminka 7da beriyoo kale ayaan muqlashiina ku samaynin ilmihii yaraa, tintiina aan ugu xiirin. Laakiin waxa laga ilmihii oo sanad jiray ama 5 sano jiray inuu markaa dambe markaa waqtigaa kooban ee xadiisku uu sheegay hadduu qofku ku samayn waayo waalidkii, maxaa ka iman kara?
Sax waay.
Sheekh, waa sax wey, waa su-aal fiican. Yani caqiiqadu wiilkana waxaa laga qalayaa sida sunnaha ah laba neef, gabadhana waxaa laga qalayaa hal neef. Waana waajib, waxaana ku xidhan ilmahaaga caqiiqada aad u qashid berrito isagoo yar hadduu saa ku dhinto shafeeca qaadku ku shafeeca qaadi lahaa. Alimru caqiiqatu murtahinu bicaqiiqati murtahin weeye. Culimadu ku fasiraan yani ilmahaaga haddaad markaa waxa weye caqiiqa u qali weydid inaanu kuu shafeeco qaadin. Waqtigaa nebigu sala Allahu caleyh wasalam uuna siiyey toddobada casho in timaha loogu xiiro, ilmaha maaragtay xoolaha laga qalo, magac fiican loo bixiyo, waa sida fiican ee wanaagsan. Xaadiista qaar waxaa soo artay nebigu sal alla alay slam caqa can nafsihi, yani inuu markuu weynaaday isagu uu iska maaragtay wanqalay. Marka hadday ku dhaafto insha Allah soo qalle caqiiqadana, markaa waxa weeyaan markaas dib ka soo qal, waa lagaa rabaa mar walba. Sheekh,
Nacam, ma okay waay. Ay qof kale ku daray ma jira?
Insha Allah hal
Si fiican.
Su-aal maaha, laakiin waa wax yar oo
Ku dar.
Comment.
Comment waa la rabaa. Mikrofoonka kaale soo dhawaad.
Maya, wax badan oo hadda awlaadda aan ka cabanayna naga haysta iskuulaadka ka yimaada. Arrimo badan baana jira oo waalidku uu inuu ilmihiisa isku rugeeyo uga hortagi karo oy gaaladuba sameeyaan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Macnaha qofku hadduu samayn karo keligiis inuu ilmihii homeschool samaysto, hadduu lacagta uu ugu badan ilmihiisa isagu hadduusan samayn karin uu cid u samaysto heli karo, isagu keligiis hadduu aan hayn karin group intay isa samaystaan inay samaystaan waxa la yidhaahda ilmihii in iskoolka laga helo, lianna suu Sheekh Cabdisamad sheegay, qof bad lagu ridoo la yidhaahaa haqooyin baa meeshaan ka jirta.
Si fiican.
Ilma ma hallaabaan ilaa maxay ka hallaabaan waa iskuul. 8 saac iyagaa haysta, 8 saacna waa hurdaa, 2 saacna waxbuu cunaa, 2 maalmoodna waa daalan yahay. Adigu waabad hayaa tahay haye, ilmahan waad haysaa, cuntana waad siisaa, musiibadiina waad u dirtaa ilaa ay kugu qaraxdo musiibadaas.
Nasal Allah alcaafiya.
Intaasaa kugu dar lahaa bis.
Aniga waxaan ku biirin lahaa ilmaha dadkeenna xoolaha aan haysano, ilmaha aad baan ugala bakhaylnaa. Wuxuu ku leeyahay guri baan dhisayaayo, jagaan gadanayaayo. Ma waxa aad ilmaha ka kaydsato dee intee u wadaaday waaba xaaladaada waa gabagababe. Wax allaala waxa aan haysano ilmahayna badbaadidooda aynu gelino, ayuha alikhwa, taasaan u idaafeynaya insha Allah. Nacam, mararka qaarkood iqtisaadiga waalidku waa yaryahay, laakiin waxna ha hakran insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Ducadana aynu badsanno insha Allahu. Ama iskuulaadka hadda maanta waxaaba innaga gobolkeena hadda waxaa aada uga socda home schoolska aada uga socda in la wado. Marka arrintaasi dadka weliba aqoonta leh oo ilmahooda caawin kara aad bay u fiican tahay. Waxaad ogaataan ilmuhu wuxuu u baahan yahay readingka iyo mathka ayuu u baahan yahay. Waxa soo raacaya waa iska waxyaabo kale insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Marka waa insha Allahu ala dadaalo.
Naam, haye, may haye.
Talo un haddii matalan dhaqan ahaan waxaan kusoo qabanay ilmaha inaan xoogga saarno Qur-aanka xifdiga, ilmihii Qur-aanka xifdiyey haddana macna aanan u sameyneynin Qur-aanku xifdisan yahay.
Si fiican.
Laakiin macnaha Ilaahay iyo connectionkii ka dhexeeyey wax badanna ma yaqaan. Marka ma jirtaa tusaalooyin ama maaragtay talooyin aad nagu caawin karto oo ama manhaj dejisan aad leedahay, macnaha kutubada ama dariiqa ha la maro, just waana guud?
Sax.
Shaqeeye may.
Salaadina loo taagan yahay soo masha.
Taasaan u dambaysiin doonaa.
Tanaa u dambaysanayna. Aniga waxaan arkaa horta in la jamciyo ilmaha xifdiga Qur-aanka iyo macnaha Qur-aanka in la baro, labadaba in la waa la jamcin karaa. Ilmahu markuu yaryahay, waxay dhaheen culimmadu, waxaa aad u xoog badan xaafidadiisa, inuu wax xifdiyaa aad u badan, fahamkiisaa yar. Marka ilmuhu laakiin in loo sameeyo towxiidka iyo caqiidada iyo shubuhaadka waxyaabahu iskaga difaaci lahaa si gaara in loo ricaayeeyo waa muhiim.
Qur'aankana looga faa'iideeyo yaraantiisa inuu xifdiyo, maxaa yeele mar hadduu weynaado xaafidadii baa hoos u dhacaysa, laakiin markuu yar yahay yuusanba macnaha aada u fahmin, xifdigiisaa qawi ah. Marka fursaddaa in looga faa'iideeyo ilmuhuna saddex mar bay maraan oo toddoba hore iyo toddoba dhexe iyo toddoba u dambeysa, 21 jir markuu yahay qof kaamil wey qofkaas. Marka insha Allahu xoogga hala saaro ilmuhu in Islamic study aada loo saaro xoogga, wa fi nafsi alwaqt qur'aankana xifdintiisa xoogga la saaro. Marka waana laba la jamcin karo wey. Haddaan jamcin karno midaan ka tagno male, maxaan uga tegaynaa xifdiga qur-aanka insha Allah haddii Ilaah yirahdo. Baaraka Allah fiikum.